Sooman yowmu Caashuuraa, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeenna ha aqbalo. Kuwa aan nasiib u helin in ay soomaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddooda ha u qaado haddii ay soonkaa niyeysteen. Saddex qodob uga faa'iidayso maanta yowmu Caashuuraa. Fadligeeda ka hadli mayno, saddex qodob uga faa'iidayso. Kow, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u toobad celiso, toobad saadiqa oo dhab ah oo tii saxda ahayd ee la yaqaanay ah. Maxaa yeelay, dunuubta aynu ku jirnaa waa kuwa wax badan oo maanta culaysa ina haysta sababaya. Haddii aynu ka toobad keennana, waxaa laga yaabaa waxaasoo culaysiya inuu inaga dego oo inaga dhaadhaco. Qodobka labaad, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inaynu Yahuudda khilaafno oo maalinta Caashuuraa marka aynu soomayno ama maalinka Taasuuca ee ka horreeya aynu ku darno ama maalinka 11aad aynu ku darno, innaga oo Yahuudda khilaafayna. Taana ha moogaanina, ama shalay ku dar soonkii haddii aanad shalay soomin ood maanta sooman tahayna, berri ku dar oo berri soon. Qodobka saddexaad ee u baahan ufiirsigu waxa weeyaan, ku tadabbur maanta Suuratu Shucaraa oo aad u akhri. Maxaa yeelay, waxaa ku jira Suuratu Shucaraa qisadii dhex martay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon, taas oo wax badan waxa weeyaan nolosheenna inaga baraysa, ina tusinaysa, dariiqyo badan inoo jeexaysa. Si gaara u fiirso oo bal u eeg marka Nebi Muuse ay qoomkiisu ku yidhaahdaan: "Innaa lamudrakuun, waa layna hayaa, waa layna qabtay, tab iyo xeeladina waynaga dhammaatay." Muxuu ugu jawaabayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam? Si yaroo fudud buu wuxuu ku odhanayaa: "Kallaa, inna maciya Rabbii sayahdiin." Waa Rabbigay baa macayga ah, waxbaa ii laaban, waxbaan isku ogahay, waxaan isku hubaa inuu Ilaahay ila joogo. Taasi waxayna tusinaysaa in tawakulka saxda ah aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku qabno oo aynu arrimaheenna iyo waxaweeye umuurteenna aynu tala saaranno. Adduunyadan adigu sabab uunbaa tahay, balse Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba waxa weeyaan gacanta ku haya. Walaal, haddii muuqaalkan adigu aad wax ka faa'iiday, yaanu kugu istaagin, sii gudbo oo walaalkaaga sii gaadhsii. Wadaalu cala alkhayri ka faacili.